Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, wabacdu, fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Sadaqa allahu alcadiim. Dersiga dhaqanka suuban ee bishan Ramadaanka mowduucan kusoo qaadanayno maanta wuxuu noqon doonaa, haddii Allah yidhaahdo, Ramadaanu shahru ijaabati dacawaat. Ramadaanku waa bishii ducooyinka la aqbalayay. Bishan Ramadaan markay muslimiinta u dhalato, samada irdaheeda waa la furfuraa, sida uu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Khayraadka baa badanaya, naxariisaha Ilaahay baa soo deganaya. Arrimahaasoo dhan, wadalika kulluh madinatu istijaabati ducaai lmuslimiin. Arrimahaasoo dhanna waxay tusaale inoogu yihiin oo laga filanaya in ducadeena la aqbalay, mar hadday samadii furanta, mar hadday sidaa ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankaas ducadooda wuu aqbalayaa, yacni waxay weydiistaan buu siinayaa. Habeen kastoo bisha kamida in badan ayaa Ilaahay addoomankiisa Ilaahay baryeen oo si wanaagsan usoo qaabileen baa naarta laga xoreynaya, oo Ilaahayna u tooba keeneen, cibaadadiisana ku dadaalayeen, Ilaahayna baryaayeen, Ilaahu naarta naga xorey dhahayeen, ayaa naarta laga xoreynaya. Sida nabigu uu leeyahy: ina lilaahi cutaqaa'a fi kulli yowmin wa leyla. Waxaa jira addooman Alle oo naarta laga xoreynayo habeen kasta iyo maalin kasta. Likulli cabdin minhum dacwatu mustajaaba. Addoon kastoo kamida wuxuu leeyahay duca la aqbalay. Yani waa waxyaabaha ducooyinka oo hadda bishaan mataqaanaa ay dadku ku duceystaan, oo ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfirullah, nasaluka aljanata ama asaluka aljanata waacuudu bika min annaar. Yani Ilaahayna qofku janno weydiisaa, naartina Ilaah buu ka magan galaa. Mar haddii Ilahay naartiisa uu ka magan galo, naartii baa Ilahay ka xoreynaya, dembigiisa Ilahay ba dhaafaya, Ilahay dembi dhaafka u weydiistay. Hadda waxaa la yidhaha bishan Ramadaan cibaadaadkeedu ma aha nooc kaliya kuma koobna, ma aha soomkii waa ahmiyadda koobaad oo nagala doonaya, salaadihii awalan tukan jirno faradkan ku dadaalaynay waajibka ahaa. Soomkiina hadda waa midka la rabo in lagu dadaalo oo jawaarixdii iyo xubnaho dhan la ilaalisho oo qofku soomkiisa uu ilaaliyo. Waxaa sii jirta marka cibaadaad fara badan oo layska rabo, dikrigii Ilaahay la xuso, adkaartii, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim, laa ilaha illa Allah, yani sidaas oo kale wardigaas, Qur'aanka akhrintiisii waa iyaduna ka mid, yani ducooyinkii Ilaahay mataqaanaa uu Ilaahay uu baryo oo qofka muslimka bishan uu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwa la xoreynayo uu ku daro, kuwa loo dembi dhaafayo uu ku daro, cibaadadiisa Ilaah u aqbalo, yani ducada uu badiyo bishaan, ducada aan badino. Nabigu waa kii yidhi haddii bisha Ramadaan soo gasho, futixat abwaabu ljannati wagulliqat abwaabu jahannama wa sulsilat shayaadiin. Maadaama bil ay sidaas tahay, inuu ka faa'iideysto qofku, oo haddii irdihii jannada la furfuraayo, naarta la xirxiray albaabadeedii, waxaa weeye waa wadalika yucdii miizatan wa fadlan liducaa fi sharaf. Inaan Ilaahay barino marka oo cibaadadiisan aan ku dadaalno, Ilaahayna aan barino, Ilaahayna asigaaba yani inuu saa'imiinta ducadooda aqbalayo, camalkoodan aqbalayo, ayuu sidaas nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhahda ducada fi Ramadaan تتجلى خصوصية الدعاء في رمضان في كونها عبادة تأتي في زمان مخصوص وأحوال مخصوص. Yani ducadu alducaau mukhu lcibaada, ducada nafteeda cibaadaaba, sida nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xilligan ay ku soo aado Ramadaankana waa zamin makhsuusa oo addoonku xaalad makhsuus uu ku sugan yahay, addoomanka ay sooman yihiin, xilliyada kale lama soonayn. Marka fa ducaau lmuslim athnaaa siyaamihi axadu istijaabati ducaa, yani in laga aqbalayo ducada ayay mataqaanaa asbaabtii kamid ay ku tusinaysaa. Waxyaabaa ina tusinaya arrimahaas waxaa kamid a haddana aayadda Ilaahay inuu ducada addoomanka aqbalayo ee Qur'aanka uu ku sheegay. Aayaddaas waxay ku soo aroortay beyna aayaati siyaam, aayaadka siyaamka, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, halkaas aayadahaas, shahru Ramadaan, halkaasaa lasoo aayadahaas markii.
Ayaa ayadu idaa sa'alaka cibaadii baa ku dhex jirta. Kadib uxila lakum leylata siyaami rafath, aayad kaloo soomka hadlaysa kasii dambaysa. Marka meesha aayaddaasu ku timid waxay tusaale u tahay bishaan in ducada la badiyo inay muhim tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Addoomankayga yani u sheeg baa la yidhi, allihii u dhow baan ahay mar walbaba, midka ituuga tuugmadiisa waan aqbalaya, midka barya baryadiisa waan aqbalaya. Marka Ilaahay yani aniga in ducada aan ka aqbalo hayga dalbaano, Ilaahu ducada naga aqbal ha yiraahdiino, anta Ilaahay mataqaana anta i baryaan, iimaan kaamil ho fiican hala yimaadino wey. Waxyaabaha tusinaya waxaa kamid ah calaaqada adag oo beyna siyaami wa istijaabati ducaa ka dhexaysa soomkii iyo ducada aqbalideedii. Culammadu waxay caddeeyeen ana dalika yadulu calaa daruurati alijtihaadi fi adducaai fi axwaali siyaami jamiica, yani min fitr qofku inuu mar walbaba ila bari ku dadaalo, laakiin bishan gudaheeda uu aada ugu dadaalo. Nabiguna waa ka dhaha salawatullahi wasalaamu caleyh: halaatatun laa turaddu dacwatum, saddex ducadooda lama soo celiyo. Saddexdaas waxaa ugu horreeyey imaamka caadilka ah oo dadkiisa u cadaalad laftala, ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa. Qofka saa'imka ilow uu ka afurana ducadiisa waa la aqbalayaa. Kan madluumka ahoo la dulmiyena Alla wuu aqbalayaa ducadiisa wey. Marka aad bay muhiim u tahay siiqooyinka marka ducada oo hadda bishan ku soo arooray aad bay u fara badan yihiin. Masalama qofkii marka uu bishii arkay kasoo bilaabanayeen oo u dhahay allaahuma ahillahu calayna bilyumna waliimaan, ilaahu bishaan bilay bil khayraad bay dhahaan dadku iska dhahaan, ilaahu barako iyo iimaan iyo nabad iyo sidaa noogu dhale. Waxuu leeyahay marka rabbi wa rabbuka Allah, bil yahay rabbigayga iyo rabbigaagu waa Alle, annaga Allahna wada abuuray. Waxay tusaale ka tahay bishaan inaysan ahayn wax la caabudayo, wax la caabudayo waa Alle. Bishaan waa bil makhluuq oo Ilaahay abuuray oo soconaysa sidaa wax lagu xisaabiyo, laakiin cidda loo soomayo waa Allah. Sidoo kale ducooyinka soo aroor waxaa ka mid a nabigu markuu afurayo wuxuu dhihi jiray dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allahu tacaala. Yani dahaba dama, oonkii wuu baxay, wuu tegey. Hadda qofka doo biyo ka bado oonkii iyo mataqaana afqalaylka uu ka baaba'aya, xididadina way qoynaa, way qoyeen oo qalalnay maanta. Ajirna waan helnay insha Allah, ajir fara badanna waa helnay insha Allah. Sidoo kale haddii uu qofku dadku ag afuro, qof mataqaana halkaa gurigiisa lagu afurayo, qofkii baa loo duceynaya. Waa ducooyinka soo arooray bisha Ramadaan. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar, dadka sooman oo ahlu khayrka agtiina Ilaahay ha ku afuraano mar kasta, raashinkiinana dadka abraarta ha u cunaan. Wasalat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idin duceyso. Ducooyinka bishan soo aroor waxaa ka mid ah in Ilaahay la weydiisto adduun iyo aakhiraba inuu na caafiyo. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, ducadaas inuu qofku ku celceliyo. Afdalu waqtin waxaalin liducaai fi Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waa haddee 10-ka dambe oo si Ilaahay leylatulqadriga u waafajiyo ayaa yani ugu fadli badan. Laakiin haddana waqtiyada la rabo qofku inuu aada ugu dadaalo waa thuluthu leyli alakhiir, 8 saac wixii ka dambeeya. Habeenku waa saddex meelood min 4 saaca, 4ta saac ugu dambeysa oo xilliyada suxuuraha iyo halka ay ku jiraan qofku inuu xilligaas Ilaahay baryo, in uu salaadaha faradka gadaashooda Ilaahay baryo, marka la adimaayo inuu Ilaahay baryo, adinka iyo aqimka inta udhexaysa inuu Ilaahay baryo, xilliga roobku da-ayo inuu Ilaahay baryo, sujuudda xilliga uu ku jiro salaada inuu Ilaahay ku baryo. Yani waqtiyada la rajeynayo in ducada aada loo aqbalo waayo. Iyo saacat listijaaba min yowmi aljumca ay ku jirtaa un casirka iyo waxaas baa la yidhahdaa, iyo xilliga khudbada iyo meelahaas oo dhan. Meelaha majaalisu dikri oo dadka muslimiinta intii isugu yimaadeen oo khayrka laisugu sheegay ama qur'aanka lagu akhriyey, meelahaas oo kale in lagu duceysto iyadana. Cinda shurbi maai Zamzam, qofka Ilaahay u kaso inuu halkaa tagna xilliga biyaha Zamzamka uu cabayo inuu mataqaanaa uu Ilaahay baryo. Wuquuf bicarafa markuu taagan yahay, caqiba alwuduu, salaada ciribteeda, markii meydka la tuugay ciribtiisa, ducaa almusaafir asnaa safarihi, qofka musaafirka intuu safarka ku guda jiro, xiliyadaasoo dhan waa ducooyinka la aqbalayo. Ducooyinka in la aqbalayo la sheego waxaa kamid a ducada waalidka oo waladkiisa u duceeyo, ilmihiisa uu duceynayo, iyo ducada qofka muslimka walaalkiisa oo ka maqan uu duceynayo, Iyo ducada imaamka caadilkaah uu duceynayo dadkiisii halkaa, ducaa ulmudar asagana waa lagu jira, qofka aad u dhibaatoosan ducadiisana waa sidaas weye. Aadaab bay leedahay marka ducadu. Aadaabta ducada oo qofka muslimka inuu ku dadaalo rabo waxaa ka mid a ducadiisa ikhlaas horta inuu limaado, Ilaahay dartiis ay ka ahaato. Axwaal mucayana inuu ku dadaalo oo cinda markuu duceysanayo, masalama dahaaradii, qiblada inuu qaabilo, gacmihiisa inuu kor u fidiyo, gacmihiisa sidaas oo kale, arrimahaas inuu ku dadaalo, ducada uu ku celceliyo ilaa 3 jeer. Sidoo kale inuu ka fogaado markuu Ilaahay baryayo waxyaabaha mataqaanaa xaaraamta ah oo amba duca oo keenaysa aan banaanayno, amba qaraabo in la gooyo, amba wax lamida, amba dad la inkaaro, waxaasoo dhan inuu ka fogaadaa la rabaa. Ducadu ay noqoto kaliya wax khayr ah Ilaahay uu ka baryo. Aad bay muhim u tahay marka bishan Ramadaanka gudaheeda inaan Ilaahay barino, in aan yacni Ilaahay subxaana watacaala ka barin inuu nagu daro kuwa loo dembi dhaafay, kuwa loo naxariistay, kuwa naarta laga xoreeyey, kuwa soomkooda la aqbalay. Inahaasoo dhan Ilaahay inuu nagu daro aan Ilaahay ka barino. Darsigeennii dhaqanka suuban ee Ramadaanka oo maanta aan kusoo qaadanayno mowduuca ah Ramadaanu shahru ijaabati dacawaat, waa bishii ducada la aqbalaya inay tahana, halkaa ayaan ku hakinayna. Wallahu subxaana watacaala aclam.